Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabii, meel kastaa dunida dacalada ka joogtaan. Muuqaalkana daawanaysaan waa weekly forecasting ama taxliilinteena asbuuca oo axad walba oo kala socon jirtaan bartan YouTube. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodob aad u muhiim ah, qof kasta oo trader ah muhiim u ah, sidoo kalena waa problem uu soo maro qof kasta oo trader ama hadda aad mari doontaa oo waa khibrad kaa maqan ama waxa weeyaan uu maray qof walba. Problemka noocaasa maalin ama laba uu kusoo wajahay ama waxa weeyaan journeyga inta ku jirtay safarkaaga uu kusoo wajahay. Marka waxaan ka hadlaynaa problemka noocaasa waxa sababa iyo sidoo kalena xalkiisa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Weekly forecastingkan sida caadada waxaynu ku dul istaagnaa saddex qodob ayaynu kaga hadlaynaa. Trading mindset, ama maadaama 80% tradingka ay yahay wax mindsetka iyo maskaxda iyo qofka la xiriira, trading psychologyga ama mindsetka la xiriira, waxaanu kaga hadlnaa qodob mindsetka la xiriira ayaynu kaga hadlnaa. Sidoo kalena waxaanu ku dul istaagnaa taxliilinta asbuuca lacagta doolarka Maraykanka DXY iyo lacagaha doolarka Maraykanka aynu trade garayno. Sidoo kalena Bitcoin ayaan kusoo gabagabeynaa, waxa weeyaan iyo Bitcoin asbuuca waxa laga filan karo. Qodobka saddexaad aynu kaga hadlna waxa weeyaan weekly recap ama weekly result iyo asbuuca waxaynu suuqa kala kulanay ayaynu ku dul istaagnaa. Soo dhawaada axbaabi. Intaan u gudbin qodobkaas trading cilladda ah oo dhalinyarada qabsada oo trading psychology ama trading mindsetka la xiriira, waxaan idin la wadaagi lahaa axbaabi, aad iyo aad u mahadsantihiin dhiirigelintiina, mahadcelintiina, walaalnimadiina, aad baad u mahadsantihiin, waan qabaa. Axbaabi, waxaan ognahay in weekly forecastkeena every week, hadda week hore waxaan dhahaynay aan kala maqnayn, qaab post ayaan soo gudbinaynay labada week fasax lagu kala maqnaa, 10kii dambe bisha Ramadaan iyo ciidkii. Waxaan dhahaynay consolidation ayaa lagu jiray, kor baa loo bixi doonaa buy yar oo temporary, kadib sell ayaa lagu dambeyn doonaa. Exactly tabta ayaa dhacday DXY oo sellkii ayaa yimid. Marka axbaabi, waxaan og tihiin weekly forecastingka inay soo dirno dhalinyaro fara badan oo ila soo wadaagtay, waxay ii sheegeen qaabab kala duwan looga faa'iidaysto. Marka axbaabi, si dad badan ay u gaaraan muuqaalkan u gaaro, algorithmska suuqan u tusaan, waxaan rajeynaynaa muuqaalkan like saartaan oo dad badan siday u arkaan oo dhalinyaro traders uga faa'iidaystaan. Dhalinyaro kala duwan ayaa qaabab, dhalinyaro fara badan baa qaabab kala duwan uga faa'iidaysta oo systemyo kala duwan isticmaala. Waxaan rajeynaya inaad gaarsiisid dhalinyarada traderska. Waxaan rajeynaynaa 10,000 oo dhalinyaro inaynu gaarno oo go'aansaday inay noloshooda bedelaan inaynu gaarno ayaan rajeynaya. Marka waxba lacag kugu soo qori mayso weekly forecastingkan, waxaan aan soo gudbino dhan waa free 100%, dadka aynu ugu talagalin dhalinyarada inaynu ku caawino. Marka axbaabi, adigana waxaan rajeynaya sii gaarsiisid. Hadafkeenu waa 10,000 oo dhalinyaro go'aansaday noloshooda inay bedelaan inaynu gaarno. Marka axbaabi, intaan u gudbin taxliilinta iyo technicalka iyo fundamentalska iyo asbuucaas oo wax laga filan karo, waxaan ku hormaraynaa qodobkii la xiriiray trading mindsetka la xiriiray. Qodobkeenu maanta la hadlay ka hadli doono waa qodob la xiriira waa fear of missing out ama FOMO. Inaad aragtaan ayaa laga yaabaa internetyada dadka mindsetka iyo trading psychology problems ka hadla inaad ka maqasheen in badan ayaa laga yaabaa, ama inaad siyaabo kala duwan u maqasheen ayaa laga yaabaa. Marka fear of missing out, fear of missing out, ama qofku inuu ka baqo, ka welwelo, cabsi ku hayso in trade dhaafaya ama wax dhaafaya ama suuqa ka baxsanaya, oo u dhaqmaya qaab ah qof suuqii mataqaan la dagaalamaya oo welwel ku hayo, aan salaadiisa fiican tukan kareen, waxa weeyaan aan qadayn kareen, cunto fiican cuni kareen, oo problem suuqa ku hayo ama overwhelming ku hayo ama welwel ku hayo, waxaa keenaya waa caadi, waa normal oo problemka waa lasoo wada maraa. Marka maadaama aad lacag iyo macna emotion lacag la dealgaraynaysid oo business aad ku jirto, waa normal inaa emotionka noocaasa dareentid. Sidoo kalena si kale marka loo dhigo, haddii uu bato oo waxaan soo noqnoqdo, waa problem. Problemkaas noocaasa waxaa sababa fear of missing out in trading marka la joogo. Social media addiction markuu kugu dhaco qofka, fear of missing outkaas wuu ka jiraa. Social media for addiction markuu ku dhaco, wuxuu leeyahay war baa ku dhaafaya, ka gaarsii, daawo. Laakiin marka tradingka la joogo iyadana wuu jiraa oo qofku wuxuu leeyahay Cabdiyow, Saalaxow, ila qabo tradeka, Jaamacow, tradeka ila qabo buu leeyahay. Yani trade inuu dhaafayo oo kale, trade bay dhaafay, uu ka xanaaqsan yahay, xataa welwel ayuu ku haynaya markuu trade ku dhaafo. Waxa weeyaan waxa keenaya problemka noocaasa waa qofka khibradda yarida ayaa keenta, oo qofka dhalinyaradena iyo eegada ayaa nagu maqan. Qofka hadaad tiraahdo khibraddii waa kaa maqantay, cilmiga waa haysaa, sax, xariif baa tahay, khataraa tahay, laakiin khibrad baa kaa maqan. Waxaa laga yaabaa inuu ku xanaaqo ama eegada, maadaama Soomaali ahaan inagu badan tahay, qofka qabkiisu cirka marayo, leeyahay anu trader khataranahay, 6 bilood baan ku jiray, sanad baan ku jiray suuqa, waa aqaanaa, backtest badan baa sameeyey ahaa. Laakiin reality marka laga hadlo, qof dhalinyara walaalku jeclo horumar kula doonaya ayaa runta kuu sheegay. Runta marka laga hadlo, dhalinyaradeenna khibraddu way nagu yartahay. Marka khibraddu maadaama ay nagu yartahay, waxaa imanaysa qofkii systemkii inuu kalsoonidu ay yaraato. Marka waxaa keenaya problemka noocaasa causekiisu waa qofka khibraddii oo yar ayaa cause garaynaysa in kalsooni darro ku timaado, oo tradekii oo counter trend break sameeyo qofku uu ka welwel inuu ka baxsan doono. Marka waxaa keenaya kalsoonidii ayaa yar. Kalsoonida noocaasa sidee lagu dhisaa? Khibrad ayaa, khibradda sidee lagu dhisaa? Kalsoonida si ay kalsooni u timaado, khibradda ayaa kalsoonida keenta. Marka sidee lagu dhisaa khibradda? Laba qaab ayaa lagu dhisaa. Waxa la yidhaahdo backtesting, oo inta labada bilood, 3 bilood aan isla joognay oo aan la soo gudbinay weekly forecastingka iyo dhalinyarada aan caawinayay iyo meeshan Telegramka freega, mentorshipka, Discord.
Aan leeda ku caawinayay, waxaan ogeydeen si dadban iyo si toosba waxaan idinku tashkiilinaya ama idinku dhiirigelinaya ama idinku barasho gelinaya inaad backtesting iyo forward testing samaysaan. Labada qaab ee loo dhiso khibradda lagu dhiso waa backtesting iyo forward testing. Backtesting waxa weeye inaad suuqii dib ugu laabatid oo historyga aad dib usoo akhrisid, oo waxa weeyaan suuqii intaad jirtid aad dib u trade garaysid, waa backtesting ayaa la dhahaa. Oo kumanaan, boqolaal, kumanaan backtesting sameeya aniga idhaahdo, waxaad dhisaysaan khibrad ayaad dhisaysaan. Sidoo kale forward testing waxa weeye suuqii tradeda ka baxaya ama demo challenge ku qaado shirkadaha challenge-yada iibiya, ama waxa weeyaan demo caadiya ku qaado. Waxaad dhisaysaa forward testing, suuqii tradeda ka baxayaad focus garaynaysaa everyday, sidoo kalena aad trade demo ku qaadanaysaa. Waxaad dhisaysaa forward testing, wuxuu ka qayb qaadanaya khibrad inaad dhistid iyo kalsoonidaada. Marka problemka noocaas waxaa sababa waa khibrad yari. Sidoo kalena waxaa lagu xallin karaa, xalkiisu noqonayaa labada qodob aa idiin sheegay, oo waxa weeyaan forward testing iyo back testing ayaa khibradda dhisa. Marka xalka problemku waa kalsooni darro, yacni problemku waa kalsooni darro. Waxaa keenaya qofku inuu boqo, cabsado, welwelo tradekii contractkan break jebiyey, inuu soo laaban waayo, ka boqo, iska sii galo tradekii SLkiisu dheeryahay, aan soo laaban, hadhow toole dib loogu soo laabto SLkiisu intuu boqo oo xiro. Marka fearska noocaas oo dhan oo problem ah oo dhalinyarada dhan wada haysta ama soo maray ee aad trade hadda muddo ku jira suuqa tahay, waxaa sababaya, walaalkaygu, kalsooni darro waaye, khibradda ayaan ugu yar. Marka kalsooni darradaasi waxaa lagu xallin karaa in khibrad aad dhistay. Khibraddaasna laba qaab ayaa lagu dhisaa aan sheegnay xalku ahaa, oo ah back testing iyo forward testing. Kumanaan back testing aad samaysid, sidoo kalena forward testing aad samaysid, suuqii aad waxa weeyaan trade ku qaadatid demo challenge. Marka labada qaab waa labada qaab ee lagu dhiso khibradda iyo kalsoonida, sidoo kalena problemka noocaasa iyo fearska kala duwana noocaas lagu xaliyo. Waxaan rajeynaya qodobkaas si fiican ila fahamteen ayaan rajeynaya. Marka waan ku gudbi doonaa insha Allahu tacaala taxliilinta asbuuca ayaan u gudbi doonaa. Marka haddaan si conclusionka iyo aan kuusoo kufiyo, kuusoo koobo, waxa weeyaan, walaalkayow, fear of missing out ama FOMOdu waa problem. Waxaana sababa wax la yidhaahdo kalsooni darro. Waxaa sababa qofka khibradda oo ku yar, waxaana keenaya waa kalsooni darro. Marka sidee lagu dhisaa, lagu xaliyaa? Waa inaad khibrad dhistid, waxa weeyaan suuqiina la qabsatid. Labada khibrad, labada qaab lagu dhiso waan sheegnay, waa forward testing, waa back testing iyo forward testing, suuqa dib ugu laabatid iyo inaad suuqii focus garaysid tradeda baxaya. Marka inaad isla fahamteen ayaan rajeynaya qodobkaasna waxaa noqon doona. Sidoo kalena qodobo fara badan si aan ugu soo daro oo uga hadalno, waxaan rajeynayaa inaad commentiga aad inoogu reebtid, sidoo kalena problemska dhalinyarada qabsada si aan ugu soo darno weekly focusyadan ama qodobka aan uga soo hadalno. Marka axbaabi, waxaan rajeynaya qodobkan si fiican ila fahamteen ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Marka waan ka gudbayaa, waxaan u gudbaynaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ay taxliilinta asbuuca technicalka. Marka intaan gudbin, waxaan ka hormarayaa fundamentaliska asbuuca. Waxaa la filan karo week 15, Mondayda 7da bisha Abriil. Wararka ugu waaweyn soo bixi doona retail saleska euro ayaa soo bixi doona 12ka duhurnimo. Sidoo kalena maalinta Tuesdayga Abriil 8 ay marayso waxaa soo bixi doona wararka FXbook ayaan ka akrinaya ama Forex Factory website doonta isticmaal oo isku mid PMI Canada ayaa soo bixi doona. Maalinta iyadana Arbacada warar badan ma jiraan. 9ka bisha Abriil FOMC minutes ayaa jira oo kulan ayay leeyihiin. Thursdayda oo 30 Abriil 10keeda 2025, wararka ugu badan waa inflation rate-ka, CPI-gii iyo inflation rate-ka ayaa soo bixi doona. Wararkaas ayaa ugu saameyn badan ayaa iyagana soo bixi doona. Marka Khamiista waa isla aragnay inflation rate-kii, CPI day weeye maalintaas oo maalin warka ugu weyn ee suuqa laga filan karo waa CPI-ga lacagta doolarka Mareykanka soo bixi doona 5:30, yani 3:30 galabnimo. Sidoo kalena 11ka Abril oo ah maalinta Jimcada ah, wararka ugu waaweyn soo bixi doona waa PMI-gii waaye ama GDP-ga lacagta Great Britain iyo PMI-ga ayaa soo bixi doona. Marka newska fundamentalka haddii aan kaga gudbo, technicalka ayaan gudbi doonaa. Waxa weeyaan asbuuca iyo suuqa waxa laga filan karo. Abaabi, waxaad ogeydeen wiigii hore aanu saac 10ka dambe la gelayay, waxaa ogeydeen consolidation layer inay DXY kaga jirta. Kadib waxaan dhahaynaa buy baa looga baxay, kadib buyga ayaa dhacay, buygan temporary weeyaan dhahayna, afar saddex higher high markuu samaystay kadib waa lasoo jebiyey, sellkan ayaa lagu dambeeyey. Trump maalintii Trump tariffs maalintii dhaweyd ku dhawaaqayay wadamada saarayay ayaa dhaqaaqan dheer soo dhacay sellka ah. Dhaqaaqanna monthly zoneka aan dhihi doono waa lasoo xiri doonaa. Sellkan daadin doonaa suuqa wadno wuxuu u socdaa 3 bilood soconaya, wuxuu u socdaa monthly zone in lasoo xiro. Exactly zonekii baa la tegay, break baa lagu qabtay, lama dhaafin xataa, break ayaa lagu qabtay. Marka waxaa arkaysaan in lasoo yar kala wareego, pullback soo bilaamatay. Sidoo kalena Trump cashuurihii maalintii ku dhawaaqayay in ay sababeen gap laga tegay halkan ay arkaysaan. Waxa weeyaan gap yar halkaa ku furaya suuqa. Marka axbaabi, Jimcada waxaan dhehaynay zone waa la geli doonaa oo suuqa viruska ayaa suuqa controlkiisa haya, walow markaa aysan si official u ahayn, laakiin hadda waxaan arkaynaa si official in suuqa virusku suuqa controlkiisa hayaan, waxa weeyaan kor u wadaan. Waxaan ka filanaynaa DXY in horta ugu horaan target koowaad waa zonekan, waa imbalancingan, gapkan in lasoo xiro. Gapkan markii la tago lasoo xiro, zonekan dib loogu soo noqdo, kadibna buygan lagu sii socdo ayaan ka rajeynaynaa asbuuca. Waxa weeyaan DXY buy ayaan ku fikiraya. Marka waan arkayaa higher time frameka 1 hourka iyo 4 hourka waa sell, laakiin viruska yani suuqa controlka order flowga Zoneska suuqa controlka order flowga zoneska haya iyo lower time frame kuwa wayaan kor ayay u jihaysan yihiin. Waxaan rajeynaya inay suuqa gapkan soo xiri doonaan. DXY na buyga ayay uga fikri doonaa, oo qaabka ayaan asbuucan uga fikrayna DXY oo dollarka Mareykanka. Lacagta koowaad aynu tiragelino waa Euro USD ama European iyo lacagta dollarka Mareykanka. Iyadana, axbaabi, waxaad arkaysaan maadaama DXY aan buy uga fikirin, iyada sell ayaan uga fikirina. Dhaqaaqa dheer ee dhowrka boqol oo pip maanta dhowda Trump cashuuraha uu saarayey wadamada uu ku kordhinaya cashuuraha uu saarayey ayaa dhaqaaqa dheer oo buyga jiray. Marka trade baa meelaha ku jiray ayaan rajeynaya, waynu wada qaadanay ayaan rajeynaya. Trade buy ayaa jiray. Marka yeah, marka axbaabi, markaysan higher time frame 1 hourka iyo 4 hourka waa buy, oo lacagtan buy ayay u jihaysan tahay. Sidoo kalena kor ayay trendiga ahaan kor ayay ujeedaa, laakiin order flowska iyo zone suuqa controlka ay hoos ayay u jihaysan yihiin. Taas way sell ayaan uga fikiraynaa lacagtan. Waxa weye maadaama DXY buy uga fikirayna, lacagta dollarka Mareykanka Euro USD sell ayaan uga fikirayna, oo qaabkan ayaan uga fikirayna. Marka lacagta labaad aynu trade garayno waa GBP USD, Great Britain pound. Iyadana waa friend, waa EU iyo GU waa israacan, waa ogtihiin. Walow ay GU da hormarto oo dhaqaaqa dheer hadda sellka aynu filaynay, GU waa la soo hormartay, oo GU wuxuu uga muuqdaa isagoo ah qaab, allahuma salli calaa sayidina Maxamedey, qaab ah wuxuu uga muuqdaa wuu soo hormaray, yani qaab inuu soo daatay ayaa arkaysaan. Way soo baxaysaa insha Allah, GBP da way soo bixi doontaa. Marka GBP da iyadu waa euro caadiya, walow ay soo daadatay oo daadashada aan ka rabnay jimcadii aynu saadaalinaynay inay iyaduna soo dhacday arkaysaan. Waa sax, higher time frame 4 hourka iyo 1 hourka oo buy ayay u jihaysan tahay, laakiin waxaan ka filaynaa sell ayaynu ka filaynaa. Jimcadii waxaan dhahaynay zoneka ayaa lagu noqon doonaa, la soo daadan doonaa, laakiin lanama noqon, waa lagu adkeeyey, laakiin sellki wuu soo dhacay. Exactly hadda tabta ayaan uga fikirayaa. Waxa weeyaan in zonekan laga daato hadda la joogo oo 1 hour official hadda maaha, weli waa buy, laakiin in la kala wareejiye ayaan doonaynaa. Waxa weeyaan ama zonekan laga daato ama kaasare pullback ku laabato, oo sell ayaan uga fikiraynaa lacagta GBP USD. Lacagta saddexaad, lacagaha VIP-ga oo dollarka inta badan raaca, waa USD CHF. Marka USD CHF waa dollarka aan bias marin iyadu, walow ay xoogaa ka yar dambayso dollarka. Waxa weeyaan maalmahan ay dollar ka dambeynayso, laakiin DXY laftirkeeda waxaan arkaynaa in ay iyadana buy ay u jihaysatay, oo lower time frame, higher time frame waa sell, laakiin waxaan arkaynaa order flowga suuqa iyo lower time frame inay buy u jihaysan yihiin ayaan arkaynaa. Marka qaabkan aan uga fikirayaa lacagta la yidhaahdo GBP USD CHF, qaabkan ayaan uga fikirayaa asbuucu waxa weeyaan week 15 ama asbuuc cusub inoo dhalan doona. Qaabka waxa weeyaan horta 1 hour kulli lama kala wareejin, oo lower higher time frame waa sell oo hoose loo jihaysan yahay, laakiin zone suuqa controlka haya iyo order flowska kor ayay u jihaysan. Waxaan ka filayaa in zoneska mid kamid lagu soo noqdo, kadibna further volume ka dhaco, kadibna buy lagu sii socdo ayaan ka rajeynaya. Marka qaabkaas ayaan uga fikirayaa lacagta la yidhaahdo USD CHF, qaabka ayaan uga fikirayaa. Lacagta xigta oo Asianka, lacagahan Australian iyo New Zealand iyo lacagaha Asianka, iyaguna exactly way ka hormaraan lacagaha reer Europe oo way soo hordaateen. Waa arkaysaan in iyagu xataa 1 hourka ay soo kala wareejiyeen. Sida sellkan usoo daatay ayaan Euroda ka rabnaa sell noocan oo kale inuu iyagana soo daato, wax weeyaan sell ugu dambeeya ayaan rajeynaya. Marka lacagtan buygii oo dhan si qaab yar oo foolxumo ah ayaa loo soo jebiyey. New Zealandka waa lagu yaqaanaa lacago stable maaha, lacago oo sida dool sida euro oo kale iyo maaha. Waa ogtihiin 1 hourkii hal dhaqaaq oo dheer ayaa lagu soo kala wareejiyey. Wax weeyaan zones suuqa controlka iyo sellerska waaye, laakiin 1 hour hal dhaqaaq baa lagu jebiyey. Marka zoneska mid kamid ah in lagu noqdo oo sellka loo sii socdo ayaan ka rajeynayo, qaab trendy oo macquul oo suuqa algorithmskiisa in lagu socdo ayaan ka rajeynaya. Marka lacagta xigta waa lacagta AUD. Way la fahamteen, 1 hour trend ma haysato, laakiin zoneska suuqa controlka iyo sellerska waaye. Marka zoneska mid kamid ah in lagu noqdo, pullback fiican loo helo, kadibna si lagu sii socdo ayaan rajeynaya, fursadana ka helno oo sii garaacno. Marka lacagta xigta oo lacagta shanaada waa NZD USD, oo friend iyo saaxiib la lacagta leeyahay Australianka ama Asianka aba lacagaha Asian pairska. Waxaa arkaysaan, xabaabii, in horta 1 hourkii hal dhaqaaqo dheer oo foolxumo lagu soo kala wareejiyey, laakiin lacagahani qish bay bixiyaan oo euroga iyo ka hormaraan. Marka iyagana waxaan rajeynayaa qaabkan ayaan uga fikirayaa. Waxa weeyaan sida aan AUD da uga fikirayay ayaan waxaan uga fikirayaa pullback in la laabto ama zoneka la tago ama kan ka sarreeya la tago pullbacka, kadibna sell lagu sii socdo ayaan ka rajeynaya. Asbuucan sell ayaan u garaacno ayaan ka fikiraya. Oo sax, 1 hour trend ma haysano, laakiin suuqa sellerska ayaa controlka haya oo hoos ayaa suuqa loo kaxaynaya. Marka NZD da inay fahanteen ayaan rajeynaya. Sidoo kalena lacagta ugu dambaysa, lacagta xaal lacagaha doolarka Mareykanka aynu trade garayno, waa USD CAD ama Canadian iyo USD doolarka Mareykanka. Iyaga waxaan ka filaynaa asbuucan, maadaama lacagta doolarka Mareykanka lagu xirnaa oo sell muddo loo soo garaacayay lacagta liya USD CAD, waxaan ka filaynaa asbuucan 4 hourka iyo 1 hourka kulli waa sell, waa ogahay, xataa 15 minutes baan rajeynaya. Marka waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala zoneska mid kamid ah in lagu soo laabto, ama zonekan ama kan hoose, kadibna buyga lagu sii socdo, maadaama DXY buy aan uga fikirayno. Walow DXY da is adkayso, lacagta USD CAD way is adkaysaa, oo doolarka lacagaa is adkeeya ayay kamid tahay doolarka challenge gareeya.
Laakiin waxa weeyaan idana buy ayaan uga fikiraya asbuucan. Waa sax, 1 hour higher time frameka iyo kulli hoos ayay u jeedaan, laakiin order flow suuqa kor ayuu u jahaysan yahay momentum isku. Marka waxaan rajeynaynaa in zoneskan dib loogu soo noqdo, kadibna buyga lagu sii socdo ayaan asbuuca ka rajeynaya asbuuciisa soo socda. Marka axbaabii, lacagihii doolarka Maraykanka iyo forexka waad iga haysaan oo si fiican inaan ila fahamteen ayaan rajeynaya. Marka waxaan arkaysaa inaanan sharaxayn wixii oo qodob zone maxaa la dhahaa, qawaaniintiisii, trend maxaa la dhahaa, waxaasoo dhan way inoo duuban yihiin oo websiteyada ku jiraan. Marka muhiim ah inaan wixii sharaxo oo callkani wax sharaxaada looguma talagelin, waa forecasting iyo taxliilin. Waxaad samaynaysaa qiyaasid ama saadaalin baad ka samaynaysaa suuqyada maaliyadda ee adduunku siday noqon doonaan usbuucaas ayaa samaynaysaa. Marka ma aha meel waxbarasho oo qofkii uma sharixi karo zone iyo imbalance wuxuu yahay iyo order flow wuxuu yahay. Waxaasoo dhan wax duuban oo free ah oo websiteyada yaalla, iyagoo free ah, iyagoo lacaga, qaab kastaba waad heli doontaa, way yaalaan. Marka call waxbarasho maaha. Marka waxaan ka filan inaan sharaxo oo zone muxuu yahay, qawaaniintiisu maxay tahay, muxuu zone ku noqday, bla bla, sheekadaas oo dhan wax bahalkiya oo mataqaanaa aan ugu talagalnay inaan ku sharaxno maaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay asbuuca iyo wax la filan karo iyo suuqa wax laga filan karo. Marka arkay halkan inuu zone yahay oo afka lagu hayo suuqu laga soo noqnoqonayay ayaa arkaysaa. Waxa weeyaan waa ii dhuumanayay zonekaasi. Waxaa arkaysaa in suuqa laga soo dhowr jeer laga soo celiyay. Marka pullbackta hoos bay tegi kartaa, kan hoosay tegi kartaa, ama kanaa lagu noqon karaa, laakiin USD CAD qaabkaasaan uga fikraya. Waa lacagtii u dambeysay lacagaha doolarka Maraykanka aynu trade gareyno. Waxaan u gudbayaa, waan kusoo gabagabeynaya taxliilinteena, lacagta la yidhaahdo Bitcoin ama BTC ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Bitcoin asbuuca waxa laga filan karo ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sidoo kalena taxliilinta weekly recap ayaan kusoo gabagabeynaa, insha Allahu tacaala. Marka axbaabi, waxaa arkaysaan Bitcoin ama BTC in ay waxay isugu keen dambeysa umalaynayaa 2 week isma arag, 2 week post ayaan kusoo gudbiyey weekly forecastingka. Marka waxaan rajeynayaa adoo isla soconaa axbaabi oo ciid ciid iyo waxaa iskaga jiray. Marka Bitcoin ama BTC, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxay isugu keen wadambeysay Bitcoin waxay isugu keen wadambeysay oo soo baxaysaa Bitcoin iyadoo zonan meelahan lagu laalaabanayo ay isugu keen dambeysay. Aan dhehayna pullback baan u baahannahay Bitcoin, maadaama zonekan hoose timi, pullback baan u baahannahay. Waxaan malaynaya weekii 11 ayay ahayd, week hor. Marka Bitcoin horta waxaa keenay in areayooyinkeedi weli joogto, in areayooyinkeedii ay weli joogto ayaan arkaya. Marka zoneskani waxay noo sawirnaa oo dib soo bixi doonaa. Wax weeyaan waa arkayna. Marka Bitcoin waxaan arkaynay in ay daadashadan dropka dheer oo sellka muddo every bias kasta, every qodob kasta, asbuuc kasta waynu dul istaagaynay Bitcoin waxa laga filan karo. Marka tabti baa dhacaysay. Hadda asbuucan, asbuuci hore waxaan filaynay in pullbacktan ay laabato, zoneska dib loogu laabto, kadib waxa weeyaan lasoo daato. Maadaama new lower low cusub la yimi oo 70,000, 75,000 meelaha la yimi oo new low cusub la keenay, waxaan filaynay in pullback zoneskan dib loogu noqdo. Exactly tabti ayaa dhacday, zoneka dib loogu noqdo. Kadib waxaa dhacday waa lasoo daatay, walow si fiican aan loo soo daadan, laakiin waxaan filayaa in lowga hore dib loo jebiyo oo liquiditygan, de low waa liquidity, in dib loo qaado oo waxa weeyaan hoos suuqa loo sii wado ayaan rajeynayna, insha Allahu tacaala. Oo Bitcoin ay 80,000 iyo meelahaas ku wareegaysa, laakiin 70,000, 60,000 dib loogu celiyo ayaan ka filanayna. Marka suuqa waa macquul da asbuucan hal consolidation laga galo, lagu rafaado, kor la tago, zoneka dib loogu noqdo, lasoo dhaco, laakiin biasken waxa weeye sell iyo zonekan in dib loo jebiyo, sidoo kalena lowgan laga soo hoos maro 74,000, 70,000, 60,000 in dib loogu noqdo ayaan Bitcoin ka rajeynaya. Marka axbaabii, waxaan rajeynayaa inaad Bitcoin iyo qaabkan uga fikriyo inaad ila fahamteen, laakiin asbuucii hore xataa wax badan iskama bedelin. Pullbacktan inaan filaynay intaynu maqnayn, pullbackta waa timi, xogaa baa lasoo dhacay, dib baa loogu noqday, misna waa kind of consolidation, kadib sellkii socda. Marka weli areayooyinkii baa lagu wareegayaa 80,000 ama 81,000 bay maraysaa, 82,000. Marka waxaan rajeynaya in asbuucu markuu furmo in ama zonekan yar baa lagu hakanaya ama kan hoose la tegaya, zoneska mid kamid ah in la tago oo 81,000, 80,000 dib loo soo test gareeyo. Marka waa macquul in dib zonekii loogu noqdo, laakiin 80,000, 70,000 baan ka rabnaa inaga. Sell baan u ololeynana lacagta la yihahdo BTC iyo waxa weeyaan intaan bull la aadin iyo buy la aadin, horta 60,000, 50,000 ha lagu noqdo. Marka 50,000 dadku waa la ilaaway, wax hadal haya xataa ma maqlaysid. Bitcoin wax hadal haya markaad maqli weydi waa marka la maal gashto. Bitcoin markaad maqlishid, dadku waxay soo baraarugaan marka 100,000, 200,000 markay gaarto waa la oranaya Bitcoin baa 200,000 gaartay, lacag ma geliyaa oo markaas dadku soo baraarugaya. Laakiin dadka investorska ah oo dee waxa weeyaan suuqyadan yaqaana, aqoonta u leh, waxay marka aan cidna hadal hayn bay maal gashtaan. Marka suuqyadu daadanayaan, stock market waa aad buu daadanaya oo waxa weeyaan stock market khasaaro badan baa la gelaya, markaas wax la maal gashtaa. Laakiin sida dadka caadiga, normal people, way ka cararaan oo dadka investorska ay qaab kale u fekeraan, opposite kale loo fekeraan. Marka Bitcoin marka ay hoos u daadato 50,000, hoos u darab garowdo 50,000 iyo 60,000, 50,000 iyo 40,000 iyo cid hadal haysa maqli maysa, laakiin markaa maal gasho. Marka haddaa lacag haysid waxaan cali investment aad garaysid aad u baahan tahay, markaasaa la maalgeliyaa, ma garatay? Marka baadi dee Talo oo counseling oo financial igama aha, oo anigu dee financial counseling ma bixiyo, oo lacagta maal gasho, coinka maal gasho ma ku odhanayo, laakiin sida investors u fikireen, sida saxda waa sidaas wey. Sababta sida opposite-ka ama normal people u fikiraan waxa weeyaan, lacagta markay 100,000 gaarto Bitcoin ama 200,000 gaarto, markaasaa la hadalhaya, marka waa laga dhacaa, oo markii profitka lala baxayay wey. Marka dadka oo inta badan dee guruga waxay sameeyaan, waa la buunbuuniyaa si buyga loo sii wado. Waxaa la gashada, hadda lacag geliya, hadda lacag geliya, si buyga loo sii wado. Marka waa dadku waa fahmaysaa ma rajeynaya. Marka axbaabi, waxaan kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacaala weekly waxa la yidhaahdo weekly recap ama weekly resultiga asbuuca iyadan kala maqnayn. Horta anu aad uma trade gareynayn oo waa isla arkaynaa. Waxa weeyaan trade kooban baan qaatay intaynu kala maqnayn. Maalinba trade yar baan qaadanayay oo euro bay u badnaayeen trade baan qaadanayay. Marka waa kuwan weekly resultigana, waa kuwan. Waatana weekly resultiga. Muhiimaddu waxay tahay waa normal inaad loss week gashid, trade lagaa loss garoobo, waa iska normal, waa caadi. Marka laakiin innaga ma ka baqayno, annaga hataa loss hadaa gallo waa soo bandhigaynaa because of transparency. Yani waxaan the real trader inaad tahay, annaga waxaan dhisaynaa dhalinyaro axbaabi dad real traders. Fake traders way badan yihiin. Qofku maalinta uu guuleysto unbuu soo baqbaqlaynaya, soo hadlaya, laakiin maalmaha jabka waa la qariyaa. Maalmaha jabka qofku jabo oo khasaaro waa qarsadaa, laakiin yani sidaas si saxda maha. Saxda waxa weeyaan waxan waa business, khasaarana way jirtaa, faa'iidana way jirtaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay markaa professional trader tahay in winkaagu bato. Sida caadi waxa kasta every week inuu winkeenu badan yahay oo week walba inuu guuleysanayo. Marka waxa waa marathon waaye ama cayaaraha, marka gameka cayaaraha oo kale. Marka cayaaro la cayaarayo 38 game baa la cayaaraa. Maxaa mar walba intii laba jeer la cayaaro loo kala yaaci waayo? Ama marathonka oo kale intaasoo wareeg baa la galaa, hadduu qofka ugu dambeeya wareega u dambeeya guuleysta ayaa winner. Sidaas oo kale weeye tradingka. Marka lama rabo inaad asbuuca yara aad guuleysatid faatabakh iyo internetka aad wareerisid, asbuuca kaa jabtana dhuumatid lama rabo. Marka insha Allahu tacaala horta trade badan ma qaadan. USD CAD-kaas baa ogeydeen baa malaynayaa. EURUSD, laba EURUSD baa ka dambeeyay. Hadda EURUSD hadda in tusaya buyga ahayd, tradeka waa ku jirnay. Trade kaloo kasoo horeeyay sell ahaa baa jiray oo maalmihii aan tobankii dambaan qaatay, maalmihii aan fasax gelay. Marka trade labada saxan qaatay, yeah. Marka waxa weeyaan horta weekly report ama weekly recapkan waxa weeyaan week E11, E11 baa isugu keentay 12, 13, 14, saddexdaa week baa isku soo daray. Marka balaa bacda weekii hal trade baan qaadanayay wey. Marka weekii koowaad weekly payout challenge waa sameynay, oo inta badan maadaama baraf suuqa kaga baxaysa week walba, week lagu garaaco maha, week kale hadee waa la baxaysa faa'iidada, ama week dee waa soo kabaysaa, week kala sii la baxaysa. Marka caadi waa garanaysaa. Marka weekly challenge horta waa sameeyey, waa la baxay payout. Sidoo kalena three trades ayaan qaadanay, two ayaa win ahaa, midna entryga ayaan ku manage garay, mid baa SL nagaga dhacay. Yeah, USD CAD SL baa nagaga dhacday oo 35 pip bay la baxday. EURUSD 40 pip baan ka qabanay. EURUSD da buyga ahayd oo 200 pip garaacaysa entryga ku manage garay. Marka aniga idiin soo qoray trade hadaad ka baxday iska manage garaysa, laakiin 4 saac dhaqaaq waaye, lagama qoomamayo, go'aanka ugu saxnaa qaadan lahayd. Marka waa entryga 200 pip buu bixiyey faa'iida, laakiin 16 baan kaga baxay oo markaan ka baxnay trade ka dhaqaaq. Marka way dhacdaa oo waa normal, oo inaad ka qoomaysid lama rabo. Waxaan rabaa decisions inaad tirahdid go'aankii ugu saxnaa aan qaadan karay baan qaatay, because of iyadaa pain ah, inaad regret iyo pain iyo waxaad dareentid waxay qoomamo, iyadaa xanuun kala ah. Lama rabo inaad xanuun dareentid, wax weeyaan aad qoomaysid lama rabo. Marka three trades ayaynu qaadanay, two ayaan win garaynay. 21 pip miyaa uu noqonaya kala jaro? 21 pip waa win bay iska noqonaysaa. Laakiin asbuucyada anigu si sax uma tirigelin axbaabi, oo waa weydeen tobankii dambe iyo cibaado iyo wax weeyaan ciid iyo ayaa iska galay fasax yar inagoona u baahnayn computerku, waayo waa shaqo iyo thinking. Qaabkan u trade garayno waa qaab ku imanayso qofku focus badan uu suuqa gelinayo. Marka waxaan sameynay inaan fasax yar ka qaadano. Marka fear of missing out ama FOMO solution waynu ka hadalnay, qodobka psychologiga ama mindsetka la xiriiray ayuu ahaa. Marka axbaabi, waxaan rajeynayaa in aad wax ka faa'iideen. Marka insha Allahu tacaala week 15 na waan aragnay reportkiisa, saas insha Allah inoogu soconaysaa. Fasaxyaduna waa iska yaraan doonaa, fasaxyo badan ma geli doono insha Allahu tacaala. Shaqadina saas inoogu soconaysaa, waxa weeyaan aynu taxliilsan doonaa. Marka axbaabi, inaad ila fahamteen ayaan rajeynaya concept iyo mindsetka iyo qaabkan u fikirayo. In aa waxaan rajeynayaa axbaabi dhalinyaradu ay wax kala baxaan ayaan rajeynaya. Dhalinyaradu inay wax yani tips in lagala baxo, yani qaabka u fikiraysid ma aha qaab iska normal ah, qaab iska ishwaaciya maaha. Hataa marka aan mashquulsanahay trade badan ma qaato, trade kooban ma qaatahay, trade laba trade waxaan nala lahayn, trade yaro kooban, yacni ma badna focuska, sababtoo ah waxan waa shaqo, fikir iyo maskax baa gelinaysa, aad u fikiraysa. Dadka traderska, the real tradersku aad bay u fikiraan, waa thinkers.
Yani waa fikiraysaa, maskaxdaada waxaad isticmaalaysaa wax waaliya. Marka maadaama aad sidaa u trade garaynaysid, u fikiraysid, yani go'aamadaada wax noqonayaan go'aamo 100% laga fiirsado. Mataqaanaysa go'aamo iska ciyaalnimo ah ma noqonayaan. Waxa weeyaan trade lot weyn lagu galo, hal trade baan waxaweysaan ku sameeyey, hal trade baan lacag badan ku sameeyey, waxaas oo dhan. Innaga waxaynu trade garaynaynaa 100 trade, 1000 trade ayaynu ku fikirayn. Iyo waxa weeyaan asbuuc walba in asbuuc hore ka fiicnaan. Innaga isla tartamayno, cidna uma tartamayno, cidna uma faanayno, cidna uma faataabakleynayno. Waxa weeyaan waxaynu ka fikiraynaa wax la yidhaahdo inaynu ka fiicnaano shalay iyo asbuuc hore sidaan ahayn, inaynu ka fiicnaano ayaynu ka fikiraynaa. Marka axbaabi, inaad ila fahamteen ayaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Weekly forecastkan inaad tips iyo tricks iyo qodobka minska la xiriira iyo waxa weeyaan xisaabta iyo qaabka suuqa u handle garayno inaad ila fahamteen ayaan rajeynaya. Mid waxay tahay, axbaabi, xasilooni inaad ku trade, aqoon, kalsooni, xasilooni inaad ku trade garaysid. Taas insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa. Guul iyo gobonimo iyo khayr iyo wanaag fara badan ayaan idin rajeynayaa.